Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ay wehelinayeen wasiirka xafiiska arrimaha haweenka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Saynab Xaaji Aadan, iyo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo, Injineer Maxamed Shaale, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Jigjiga. Waxaana kulankan uu ka dhacay madasha shirarka ee Qaryaandhodaan, waxaana lagaga hadlayay xaaladda guud oo hadda dalku ku sugan yahay iyo kaalinta ay haweenku ku leeyihiin arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda ee dowladda deegaanka Soomaalida. Haweenkii ka soo qayb galay shirkan oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday tacadiyadii arxandarada ahaa ee dumarka Soomaalida ay kala kulmeen maamulka TPLF, waxayna ka codsadeen xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida in lasii xoojiyo korna loo qaado doorka ay haweenku ku leeyihiin dowladda.
Shalayna gabaraan asay qaadin way yar tahay, midaan walaalkeed la dilin iyadaa la kufsaday. Waxa weeyaan tacadigii iyo dhibaatooyinkiina soo maray Ilaahay ha nooga bogadhayo. Horta nabad baa nooga dambaysay, masaalaxaa nooga dambaysay, xorriyad baa nooga dambaysay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ama midaan dhalin ha noo geysto ama mid nagu soo diraya ha noo geysto oo naga yar fog, laakiin dalka Itoobiya dadka joogay ahaayeen wix noo geysanayay. Marka dhibaatooyinkii deegaankeenna soo gaaray, hadday nin ku dhacdayna hawooyay ku dhacday, hadday gabar ku dhacdayna wayba ku dhacday. Laba jeer jibaar, saddex jeer jibaar, afar jeer jibaar bay noogu dhacaysay. Hal wiil markuu dhinto, afar gabdhood baa midna u gablamaysay, midna ay asay u qaadaysay, midna agoon u noqonaysay, midna walaalkeed ku waayaysay garabkeedii. Afar dumara ayaa dhulka taabanayay oo rafaadka soo gaaray.
10 dumara ama intaasoo dumara oo maqaam sare siyaasadda ka gaadha oo dumar ahaanna matalaya, waxaa iiga qiimo badan hal gabadha oo sistamka dawliga ama muwaaqirka dawliga ka dhex muuqata, balse baahiyaha dumarka halkii la rabay ee kala xaajoota xukuumadda. Taasaan anigu xoogga saarayaa. Talabaade, dhaqaale ahaan haddii la heli lahaa, tusaale ahaan One Birr for Women program la yidhahdo, haddii madaxweynuhu uu naga qaato talada oo uu hordhigo guddigiisa fulinta, program la yidhaa haddii la sameeyo One Birr for Women wax la yidhaahdo, oo 1 riyaal dhammaan shaqaalaha dowladda, nin aan u jaraynin ma lahan, maadaamana xisbi siyaasadeed ahayn, 1 riyaal haddii haweenka deegaanka, dhammaan shaqaalaha deegaanku ay 1 birr nin walba intuu iska jara haddii akoon loogu waxeeyo, baahi badanayna xukuumaddu ayna ama tabaynin ama ayna ogeyn bay kafayn lahayd.
Haweenka ee aabbaha laga dilay ee ninka laga dilay ayaan ka mid ahay. Ubadkii aabbahay ay ka dileen iyo kii ay ninkii ka dileen baan wada koriyaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, anaa koriya ma dhihi kara, Ilahay baa koriya. Balse laakiin anigu Ilahay sabab iga dhigay. Waxaanan maxay ku kor haddii nabadgeli jirina maana koriyeen. Maalinkii qalaasiya waan la qaxay anoo asayda wada oo dhowr beri aan maxay tahay asayda wado. Nabadgelyada la'aantii haddii ay sii socon lahayd ilmamaana koriyeen. Waxaan ilmaha ku korinaya maanta waa nabadgelyada wey. Dhagax Bur baan 6 baan soo joogo, waan soo noqday. Ilaa hadda nabadgelyadaan ku naaloonaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, way koreen.
Dad dhibaatooyin iyo tacaddi kala gedisan soo maray baan nahay. Dadkaasoo maxaa la yidhahdaa xidhay iyo dil iyo dhac iyo kufsi isugu jira. Marka mudane madaxweyne, wax badan oo horta in aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo, idinkale la idinka mahadcelinayaa jirta. Waxaas kow horta xortil qowlkaaba ugu muhiimsan, inaan hortaada ka hadli karo, inaan ka hadli karayo dhibaatada ay haysato keliyaa nagu filan. Waana wax arrin ahoo arrintaasi arrinta muhiimkee loo baahan yahay. Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, inaan dumarka hoos loo eego, in shaqabuurada laga qaybgeliyo, in mooraalkooda la dhiso.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ka hadlay dhibaatooyinkii lagala kulmay TPLF, ayaa sheegay in dumarka Soomaalida ay ahaayeen bartilmaameedka koowaad ee xadgudubka TPLF, gaar ahaan dilkii loo geystay raggooda, walaalahooda iyo wiilashooda. Waxaana uu sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay xoogga saari doonto islamarkaasina kor u qaadi doonto kaalinta haweenka ee siyaasadda, iyagoo looga faa'iideynayo fursadaha kor loogu qaadayo hayntooda dhaqaale si loo muujiyo karaamada iyo sharafta dumarka Soomaaliyeed.
Hadda ka hor qaabkii haweenka loola dhaqmiyey sax bahayd ma qabno aragti ahaan, mana qabno inay dumarka wax badan u tartay oo xoojisay afkaarta dumarka laga qabo inay xumayso baan. Marka doorkii dumarku ay ku lahaayeen ma xoojinna, way wiiqeen. Dumarku inay ixtiraam yeeshaan, kaalintoodii qaataan, xitaa rag aaminsan in dumarku ayna iyaga la capacity ahayn ama la tayo ahayn inay waxay ku qancaan oo ay arkaan oo maaragtay yaa laga rabaa mooye in qaabkii hadda ka hor ay ahayd uun oo badankeedu ay ahayd ka carar hardan siyaasadeed baa laga cararayay badankeeda. Macnaha kuwan aan waxba kugu qabsanayn ama waxba ku odhanayn, kuwan iska kala waxee boosasa iskaga meelihii raggu kula joogjoogi lahayn iska kale Dabar oo kale qaab waa loo fikirayay, qaab ahaan dumar wax loo qabtaa mayna ahayn, sababtaa dumarka intii ugu fiicneed iyo intii wax baratay lama urursanayn. Ka muuqashada dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha laftigeeda, labada arrimood un baan is leeyahay oo dadkii hadlayay qaar ka mid si fiican u sheegeen oo yidhaahdeen shaqo abuurka oo kale in maaragtay ahmiyad la siiyo waa la faraa mar walba. Waxaa laga yaabaa in sidii loo baahnaa awaamirtii la bixinaya aan loo fulinayno, kaalintii dumarku inay helaan ay ahayd ayna helaynin. Waan dareensannahay goldololooyin inay jiraan. Barnaamijkii hadda ay la soo jeediya One Bir for Women la yidhi tala fiican weeyaan, ra'yiga iyo hal bir loo ururiyo, haddadaba inta guddi loo saaro, ciddii maaragtay khusayso intay qorato, xafiiska waa u horeeye, annagaa ugu horeyno bixinayna haddii la yidhaah. Marka taa laftigeeda bal wax wanaag oo shirkan ka soo baxay maanta aan ka dhigno. Waxaa marka alxamdulilah ya maanta in halkan markaan fadhiyey cid leh dadka waa la xidhayaa, cid leh dadka waa la dilayaa, cid leh dadka waa la garaacayaa, cid leh guryaha loogu dhacayaa, cid leh ma socon karno, cid leh ma hadli karno ayna jirin. Oo maanta waxaynu ka wada hadlaynaa uu yahay horumar iyo nolol badankeedu. Nolol baan ka hadlaynaa, nolol baan u baahannahay. Nolosha baahidiina nolol maalin iyo hal dowlad ku dhammaanaysa maaha.